Madaxweyne Vladimir Putin, suuragal ma tahay in dagaal hub nuclear laysu adeegsado uu la galo wadamada qaaradda Yurub? Waa maxay cabsida ay wadamada qaaradda Yurub ay dareemayaan kadib hadalkii madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin? Haddaba wadahadallo la doonaya in dagaalka Ukraine iyo Ruushka lagu soo gabagabeeyey ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Trump ayaana wadahadalladaasi garwadeenka ahaa. Inkasta oo wadahadalladaasi meel wanaagsan ay marayaan oo shuruudaha labada dhinac ay soo bandhigayaan aad muddo xogaa sidii hore in laga yara tanaasulayo, haddana waxaa la isweydiiyaa micnaha ku jira hadal dhowaan uu jeediyey madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Hadalkaasi oo ahaa in Ruushka iyo reer Yurub haddii ay isqabtaan waxba aysan reeban doonin, oo waxa uu yidhi yacni hadal u dhigma Ukraine iyo Ruushka Sofiyeetka ayay ka tirsanaayeen, marka dhinaca kale laga hadlanayo waa kuwo isla dhashay, isdhalay, sidoo kalena aad isugu dhow marka lala barbardhigo reer Yurub, oo wax aan xeerinayno ma lahan buu yidhi. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ka dhigan yahay in Poland iyo dowladaha kale ee qaaradda Yurub qaarkood ay ku jiraan wadamada gaashaanbuurta NATO, oo suuragal ay tahay haddii NATO iyo Ruushka ay dagaalamaan hub nuclear in laysu adeegsan doono. Laakiin Ukraine nuclear weli looma adeegsan, oo waxaa la ogyahay in naatana aysan ka tirsaneyn oo cid u hiilinaysa aanay jirin, iyagana aysan hubkaasi oo kale aysan haysan. Putin hadalkiisa waxaa kaloo loo fasiray inay ka dhigan tahay marka in haddii aan annaga iyo idinka dagaalamayno, jugta annagaa ku horumarayno, madaxyo badan oo nuclearna waan haysanaa, sidaa daraaddeedna meel lagu wada hadlo yacni lama heli doono, oo marxalad la wada hadle xitaa la islama gaari doono, sida Ukraine oo kale ma tihiin oo ha isku soo qaldamina. Haddaba cabsida jirta marka waxay tahay Ruushka iyo reer Yurub inay dagaalami karayaan. Waxaana jira su'aalo iyo daraasado muujinaya suuragalnimada labada dhinac inay dagaalamaan. Ustaad Khaalid Macalim ayaa warbixinta iyo daraasaadka la sameeyey isha soo mariyey oo arrimahani soo koobaya.
Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento waxaa jira ra'yi aruurin laga sameeyey dadyowga reer Yurub. Ilaa 8 waddan oo reer Yuruba ayaa ra'yi ururin laga sameeyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd suuragalnimada dagaal dhex mari kara waddamada reer Yurub iyo waddankaasi Ruushka. Waxaa kalento oo la weydiiyey waddamada reer Yurub ma iska celin karaan awood ahaan waddankaasi Ruushka. Runtii jawaabaha ay bixiyeen in ka badan 955 qof, jawaabaha ay bixiyeen waa jawaabo aad naxdin u leh, reer Yurubna aysan malaysanaynin, khatar badanna ay ka muuqato. Intooda badan hal jawaab ayay bixiyeen oo ah haba kala duwanaato percentageka ay mid walba aaminsan tahay in waddankeeda lasoo weerari karo, laakiin jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd inay suuragal tahay in Russia iyo reer Yurub at the end of the day ay isdagaali karaan ama ugu dambayn uu dagaal dhex mari karo. Meesha loo digay damleeyahana halkaasi ay tahay. Waxaa kaleentoo naxdin lahayd in dhammaan waddamada reer Yurub muwaadiniinteeda ee laga qaaday aftida ama laga sameeyey, maxaa la yidhaha, ra'yi ururinta oo 1000-ka qof dadka u dhow laga sameeyey, dhammaantood waxay isku raaceen in waddamadooda aysan iska difaaci karin duulaan kaga imaado waddankaasi Ruushka. Haddaba jariidad ka soo baxda waddankaasi Faransiiska ayaa arrintaani qortay. Jariidadani waxyaaba ay leedahay waxaa weeyaan, ra'yi aruurin ayaan samaynay. Ra'yi aruurintan waxaa sameeyey jariidad iyadoo kaashanaysa xarun cilmi baarisa oo Cluster la yidhaahdo, Cluster 17 ayaa la yidhaahdaa. Dadka la waraystay waxa ay dhammaayeen 9553, waxayna ka tirsanaayeen ilaa 9 waddan. Warbixintani ama ra'yi uruurintani marka hore waxaa soo, markii dambe waxaa soo qortay jariidad laga leeyahay waddankaasi Faransiiska oo la yidhaahdo Le Grand Continent. Jariidadani waxay leedahay 51% dadka reer Yurub waxay aaminsan yihiin in xilli dhow reer Yurub iyo reer Rushiya ay dagaalami karaan oo uu dagaal dhexmari karo. Sagaalka waddan ee la waraystay waxaa ka mid ah Faransa, Jarmalka, Talyaaniga, Spain, Poland, Portugal, Croatia, Belgium iyo Holland. Marka su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa suuragalnimada waddankooda iyo waddankaasi Ruushka inuu dagaal dhex mari karo. Poland ayaa ugu tiro badnayd dadkeeda oo deris la dabcan Poland waxaa ogtihiin inay deris la tahay Belarusia, Belarusiana ay deris la tahay waddankaasi Ruushka, islamarkaana ay yihiin laba waddan oo xulufo ah oo isdhexmari kara, halka Poland sidoo kalenta ay deris la tahay waddankaasi Ukraine, Ukraine ay deris la tahay waddankaasi Ruushka. 77% dadka reer Poland waxay sheegeen inay suuragal tahay in dagaal dhexmara waddankaasi Poland iyo Russia uu aad u sarreeyo, weliba percentageka uu dagaalkaasi ku dhex mari karo. Faransa dadkeeda waxa ay sheegeen 54% in ay suuragal tahay in uu dagaal dhex mari karo Faransiiska iyo waddankaasi Ruushka. Dhinacaasi waddankaasi Jarmalka, ra'yi aruurinta la sameeyey oo dadka reer Jarmal la weydiiyey, waxay sheegeen 51% dadkii su-aalahaasi la weydiiyey suuragalnimada Jarmalka iyo dagaal dhexmara waddankaasi Ruushka. Talyaaniga asaga waxa uu sheegay suuragalnimada 65% in uu dagaal dhex mari karo waddankaasi Talyaaniga iyo sidoo kaleento waddankaasi Talyaaniga iyo waddankaasi Ruushka. Su-aalaha kale intee aadka loo weydiiyey waxaa ka mid ah, okay, ra'yi aruurintii waxay soo baxday weliba iyadoo aad u sarreysa in ay suuragal tahay in Rushiya iyo reer Yurub ay isdagaali karaan. Dadyowgaasi reer Yurub su-aasha kale intee la weydiiyey waxay ahayd, haddii waddankiina lasoo weeraro, ma ku kalsoon tihiin ciidamadiina inay idinka difaaci karaan waddankaasi Ruushka? Horta inta aanan gelin dhinacaasi waddankaasi inta ay awooddooda aaminsan yihiin, dhanka kale inta dadka reer Yurub waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan suuragal ma tahay Jaynaha iyo reer Yurub inay isdagaalaan? 81% waxay yidhahdeen maya, suuragal maaha. Waana markaa fiirisid percentage aad u weyn. Sidaa daraaddeed dadka reer Yurub kalsooni badan ayaa waxay ku qabaan in Jinesku uusan soo weerari doonin, sidoo kalentana waddamadooda uusan dagaal dhex mari doonin. Marka waxaan ku laabanaynaa su-aasha ku saabsan dadkaasi iyo sida ay u kala aaminsanaayeen. Dadkaasi su-aalaha la weydiiyey dhammaantood waxa ay sheegeen 69% dadka reer Yurub in ay aaminsan yihiin in dowladahooda aysan awood u lahayn inay Raashiya iska celiyaan ama ay iska dhiciyaan. Waxaa intaasi dheeraa in qaarkood ay yidhaahdeen Rushiya waxay haysataa hub nuclear, annagana hub nuclear ma haysano, sidaa daraaddeed iskamaba dhicin karno. Waddamadaasna waxaa ka mid ahaa Jarmalka iyo Poland. Laakiin dadka su-aalahan la weydiiyey ama waddamada su-aalahan la weydiiyey, halka waddan ee dadkiisa ay hubka nuclearka haystaan waxa uu ahaa waddankaasi Faransiiska. Ayagu waxaa u malaysaa xoogaa inay kalsooni ku qabaan ciidamadooda, oo waxay leeyihiin 44% waxaan ku kalsoonnahay in ciidamadeenna reer Faransa ay iska difaaci karaan dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Qaarkood waxay yidhahdeen xataa baasha haddii ay gaarto meesha ugu xun, maadaama aan haysano hub nucleara, waxaan awood u leenahay inaan hubka nuclearka isticmaali karno oo ugu dambayn aan iska dhicin karno waddankaasi Ruushka. Waddamada Belgium, Talyaaniga iyo Bortuqiiska waxay sheegeen 86% in aysan awood u lahayn inay iska dhiciyaan waddankaasi Ruushka. Tusaalehaan Belgium waxay yidhahdeen 87% dadkii su-aalaha la weydiiyey iskama dhicin karna waddankaasi Ruushka, halka waddankaasi Talyaaniga 85% uu yidhi iskama dhicin karno, halka Bortuqiiska uu yidhi 85% iskama dhicin karno waddankaasi Ruushka. Marka saddexdaas waddan celcelis haddaan ku samayno percentagekooda annagoo isticmaalayna minka, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in 86% ay yidhaahdeen waddankaasi Ruushka hadduu soo weeraro waddamadeenna oo Belgium iyo Portugal iyo Itaaliya, ciidamadeenna awood uma laha in ay iska difaaci karaan dadkaasi.
Ciidanka Israa'iil toddobaadyo ka hor haddii magaalada loogu magacdaray magaalada Jinka ama Beijing oo galbeedka magaalada Dimashaq ku taalla ay waxyeello kala soo kulmeen dadkii deegaanka, hadda waxaa lagu warramayaa ciidamada Israa'iil mar kale inay weerar ay ku qaadeen isla magaaladan oo galbeedka magaalada Dimashaq dhacda. Waxaa soo baxaya 3 ilaa iyo 5 taangi inay gudaha u galeen magaaladan oo bar control markii hore ay kasoo gudbeen, gaar ahaan bar control oo Baabal Asad lagu magacaabo. Kadibna waxay isku dayeen inay gudaha ay galaan, halkaasoo mar kale laga baqay iskoorimaad adag inuu ka dhaco. Ciidamada Israa'iil ayaa isku ballaarinaya gobolka lagu magacaabo Quneitra iyo deegaano kale oo bariga iyo galbeedka magaalada Dimashq dhaca. Halkan marka oo xaafadda ama magaalada Jinka loogu magacdaray, wacdaro ayaa loogu dhigay, gawaari ayaa lagu gubay, ciidankoodana si dirqi ah ayay usoo baxsadeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ay arrintii kusoo kordheen lana duqeeyey goobihii ay ciidanka hubaysan ay ku sugnaayeen. In ka badan markaa dhowr jeer ayay isku dayeen ciidamada Israa'iil inay halkan ay xoog ay ku galaan, laakiin maamulka uu hogaamiyo Axmed Al-Sharac waxay doonayaan inay amnigana adkeeyaan, sidoo kalena ay aad ay uga fekeraan kala qaybinta dadka la doonayo in lagu sameeyo, gaar ahaana reer Siiriya. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa Sabtida maanta waxa uu sheegay in wadahadallada la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza ay marayaan marxalad aad xasaasi u ah.
Waxa uu ka hadlay madal Dowxa Forum loogu magacdaray oo magaalada Dowxa laga furayay oo dood arrimaha gobolka looga hadlayey, isagoo carabka ku adkeeyey in dhexdhexaadiyaashu ay si wadajir uga shaqaynayaan sidii loo heli lahaa wejiga xiga ee xabajoojinta. Waxa uu tilmaamay xabajoojintu inaysan noqon doonin mid dhammaystiran ilaa ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza. Waxaana intaasuu ku daray in qorshaha ku saabsan in ciidamo caalami ah loo diro magaalada Gaza weli uu socdo, islamarkaana uusan jirin heer kama dambaysta. Laakiin wuxuu walaac ka muujinayaa qorshahani, waxayna u muuqanayaan inay quusteen maadaama Israa'iil ay maalin kasta duqaymo ay ka geysanaysa magaalada Gaza, iyadoo ku xadgudbaysa waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka caalamiga ah ee la doonayo magaalada Gaza in la geeyo in ujeeddadu ay tahay keliya inay xasiloonida ka shaqeeyaan, islamarkaana la kala fogeeyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil si looga hortago iskahorimaadyo markaan halkaasi ka dhaca. Hakan Fidan waxuu sheegay weli in lagu guda jiro marxaladda wadatashiga ee ku saabsan qaabka iyo howlgalka ay ciidamadaasi ka samaynayaan magaalada Gaza. Maalmihii ugu dambeeyey dalaal carbeed oo badan ayaa walaac xoogan ka muujiyey dib u dhaca xoogan ee ku imaanaya wejiga labaad ee wadahadallada ee qorshihii madaxweyne Donald Trump, iyagoo ku baaqay in dib loo furo marinka Rafax labadiisa dhinac, islamarkaana ay kasoo horjeesteen in dhulka Falastiiniyiinta la qaato, dad badan oo Falastiiniyiina la barakiciyo, sidoo kalena waxa ka socda Daanta Galbeed ay si weyn uga soo horjeesteen.